Gaar ahaan reer Maraykan, ay ku ogaadaan xaaladda dalku ka jiro. Dabcan doodda hadda intay marayso waxaa noo muuqata Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah, inay u baahan tahay howl aad u badan oo aan socodkeedu weli bilaaban. Waxaan is leeyahay arrimaha dastuuriga ama dastuur marka la yidhaahdo, Soomaaliya keliya u gaar maaha. Adduunka oo dhan wuxuu leeyahay dastuuro ay leeyihiin ay ku dhaqmaan, culaysay maraan, tabashooyin ayaa jira, waa la is haystaa. Cabdiraxmaan waatuu ka sheekeynaya Malaysia, laakiin waddankan aan degannahay laftiisa khilaafaad weyn, dagaallo iyo culaysyo ayuu usoo maray in dastuurkiisii la sameeyo 1787 Philadelphia lagu saxiixo. Dastuurku sidiisaba ma ka tarjumo xaaladda marka lagu jiro, ee wuxuu ka tarjumaa mustaqbalka ummad ay higsanayso. Oo waxaa la rabaa dastuurkii maanta la qoray in qofka dhalan doona 100 sano kadib uu yidhaahdo: "Alelahee, aabbayaashii iyo hooyooyinkii dastuurka noo diyaariyay wanaag bay noo horseedeen." Ee ma aha keliya in maanta xaaladda jirto iyo siyaasadda dalka uu ku socdo iyo hoggaanka dalka lagu saleeyo rabitaankooda. Dastuurku sidiisaba wuxuu yahay, sida sheekhu uu sheegay, xiriir ka dhexeeya bulshada iyo dowladdooda, qaabkay ku wada noolaan lahaayeen, qaabkay wada xiriiri lahaayeen, qaabkay ku wada joogi lahaayeen. Dastuurku waa in uu dowladduna ay difaacdaa, shacabkuna ay difaacaan. Goormaad difaacaysaa dastuurkaaga? Markaad raalli ka tahay uu ka tarjumaayo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo masiirkaaga. Markuu ka tarjumaayo, waa u dagaalamaysaa, waa u dhimanaysaa. Laakiin haddii aadan ownership aadan lahayn, oodan lahayn dastuurkan anuu matalaa, maslaxadaydu ilaaliyaa, dalkaygu ilaaliyaa, haddaadan lahayn, ma wax jira maaha. Marka waxaan is leeyahay dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya 24 sano, from 2000 ilaa hadda ayuu socdaa, mar wax lagu daro iyo mar maaragtay uu meel iska yaalo. Laakiin su-aalaan isweydiinno: dastuurkii qabyo qoraalka ahaa ee ilaa iyo hadda lagu shaqaynayay, xukuumad iyo shacab iyo dowlad ma lagu shaqeeyaa? Dastuurku ma yahay mid shaqeeya oo u baahan in la dhammaystiro? Kan qabyada muxuu u shaqayn waaye? Kan qabyada ah muxuu u shaqayn waaye? Maxaa guarantee oon haysanaa kan kaloo la dhammaystiraya inuu shaqayn doono? Dastuurku wuxuu u baahan yahay in transparent uu yahay oo dadku ay og yihiin waxa in meesha lagu qoraayo, ay tahay maaragtay wax laga wada qayb galo, dadku ay qayb ka wada yihiin. Dabcan taariikh badan baa lasoo qoray. Waxaa meesha ka muuqata khilaaf siyaasadeed inuu hortaagan yahay dastuurka in la dhammaystiro. So su-aashana hortaalla waxay tahay: sidee khilaafka siyaasadeed iyo dastuurka loo kala saara? Kee soo horeeya? Wasiirku hadda wuxuu sheegay in dastuurka marka la helo kadib ay dib u heshiisiin iman karto, laakiin dadka qaarkii waxay qabaan dib u heshiisiintu inay ka horeyso dastuurka, oo dad heshiiyey ayaa dastuur wada samaysta. Soomaalida waxay tiraa: "Ceeley markay heshiiso ayaa xooluhu biyo cabaan." Marka Soomaaliya dib u heshiisiin kama dhicin, mid maaragtay bulshadeed kama dhicin, mid siyaasad kama dhicin. Dabcan sida hadda maanta socota ayaa soo socotay in 24-ka sano lasoo dhaafay. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay: sidee lagu dhammaystiraa dastuurkan? Horta ma yahay mid annaga aan leenahay? Ownershipkiisa ma yahay mid aan leenahay? Dabcan Soomaalidu walwal bay ka qabtaa faragelinta shisheeyaha ee dalka ka jira, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka kharashkiisa oo ay bixiyaan dowladda ajaanib ah. Runtiina waxaan isleeyahay waa failure xaggeenna ka yimid, oo Soomaalida maadaama ay iyadoo samaysan weysay process iyadoo ay leedahay oo iyada ay controlsho oo iyada ay maamulto ay samaysan weysay, in lala tacaalo, la yidhaahdo Norway baa bixinaysa, EU-da bixinaysa, Nairobi imaada oo halkan imaada. Dantii waxaa keentay in maaragtay ajnabigu uu soo farageliyo waxqabad la'aanta iyo commitment la'aanta Soomaalida. Marka waxaan isleeyahay dabcan constitution dibadda laga keenayna looma samayn karo. Soomaaliduna waxaa ma ogola. Faragelin waa iman kartaa, waxaan sameeya oo maaragtay democracy raadiya ama waa laga yaabaa inay talooyin keenaan, laakiin absolutely dastuurka Soomaaliya guddiyada iyo baarlamaanka, guddoomiye Xaliima nala joogta maanta oo intaa ka soo shaqaynaysay, way u madax bannaan yihiin samayntiisa. Hase ahaatee wuxuu gacanta ugu jiraa maamulka markaas jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan wuxuu u arkaa inuu dhammaystiro dastuurkan hadda inta uu xilligiisa uu joogo.
Hadda hase ahaatee, laakiin ma marin dariiqii loo baahnaa, ma marin. Dib u heshiisiin waafiya ma jirto, heshiis siyaasadeed oo raalli laga yahay ma jirto. Mudan Cabdiraxmaan, aniga waxaan ka mid ahayn dadkii kula qabsaday madaxweynaha oo yidhi: "Madaxweyne, waxaan u baahnaa arrintan in nalaga talageliyo." "Waa idinka talagelinaya," buu yidhi, "waa idin martiqaadaya, waa ii imaanaysaan." Laakiin waa ka socday. Sheekadan waxay isu bedeshay, maaragtay, loo joogsan maayo. So loo joogsan maayo, dalku kuma dhismaayo, xukuumadda kuma dhismayso. Marka waxaan isleeyahay dastuurka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay, number one, dowlad degan oo raalli laga wada yahay in la helo. Number two, dadka bannaanka ka taagan dastuurka in dib loo soo celiyo. Yacni dastuur ay Somaliland ka maqan tahay, Puntland ka maqan tahay, in kale ay ka caga jiidayso, dabcan meel lagu dhaqi doono ma naqaan annaga. Marka waxaan isleenahay xukuumaddu way dadaalaysaa, effort way la timid, laakiin effortii waxaa ka horreeyey commitment keeni karo in dadka ra'yiga qaba ama talo kale qaba inay maaragtay dowladdu maaragtay ay soo dhaweyso, dib u heshiisiin la samaysato, Soomaali heshiis ah, dastuur lagu heshiis lagu samaysatay, dariska iyo dunidana la heshiis ah. Markaas iman lahaayeen. Gaaladu waxay yidhahdaan "Charity begins at home." Yacni wanaag wuxuu ka bilowdaa guriga qofka uu degan yahay, inuu maaragtay wanaag uu ka sameeyo, kadibna uu dariska iyo meelaha aado. Marka waxaan isleeyahay dastuurka Soomaaliya runtii waa siyaasadaysan yahay. Walaalaha halkan fadhiya siyaasiyiinta, maalan Wasiir Juxa, berigaan ahaa wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya, isagu wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada Puntland. Khilaaf siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhex taagan ayaa anigaasina dhex yiillay oo ilaa iyo maanta jira oon la xallin, ilaa iyo maanta jira. Oo khilaafkaas muxuu yahay? Dowladda Puntland waxay leedahay nidaam waxbarasho gaar ah, waxay ka horreysay dowladda federaalka, waxay degsataa curriculum, waxay diyaarsataa imtixaano, waxay doonaysaa ardada ka soo baxa waxbarashada Puntland inay qayb ka qaataan nidaamka dowliga ahaa ee federaalka ah. Dowladda federaalkana waxay leedahay: "War annagoo imtixaan baan dejinay, nidaam baan dejinay, qorshaan dejinay, ka soo qayb gala oo ka mid noqda." Laakiin qaabkii looga heshiin lahaa oo dhexdhexaad laysugu imaan lahaa ma jiro. Siyaasaddii hortaagan, khilaafaadkii hortaagan. Wasiir Xasan Macalin, berigii aan Kampala Accord dacwadeeda socotay, madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka tirsanaa. Waa dadkii aan matalaynay oo aan ku matalaynay maaragtay in khilaafaadka dowladda iyo kala dhexeeya baarlamaanka aan heshiisino. Mudane Cabdiraxmaan wuxuu ahaa raggii naga soo horjeeday oo arrimaha aan isku haysano aan u tagnay, maxaa la yidhaahdaa, Kampala, oo dowladdii aan ka tirsanayn ee maaragtay meesha lagu dumiyey, oo dowlad cusub oo maaragtay Cabdiweligaas madaxweyne ka yahay, wasiir ka yahay, uu ka soo baxay, meesha ka soo baxay. Marka waa dad siyaasadda kusoo wada jiray muddo dheer oo yaqaana Soomaaliya wax ka hadlaysan, oo aan xukuumad keliya ku xirnayn, hal shakhsina ku xirnayn. Marka waxaan isleeyahay xukuumadda maanta runtii waxay ka dhaxashay xukuumadihii ka horreeyey isla haysiin, howlo lala leeyahay oo lala wadaago ay gaar isu siisay iyada oo loo baahnaa inay albaabka furto oo ay dadka maaragtay ka soo qaybgeliso. Waxa kale oo maaragtay muhiim ah oo loo baahan yahay waxay tahay dastuurku ummadda Soomaalida dhan baa lagu dhaqayaa, wuxuuna u baahan yahay ratification, in shacabka oo dhan ay ka qayb galaan ratificationkiisa. Marka waxaan isleeyahay dastuur maanta la sameeyey oo aad u jeedaan inaan raalli laga ahayn, shacabka Soomaaliyeedna raalli kama noqonayo. Qaybo waxaa jira aan weli la taaban oo ay ka mid yihiin maaragtay yaa muwaadin ah, oo dadka qaarkiis ay leeyihiin maaragtay dad dibadda ku dhashay, dad ajaanib ah, dad kale inay maaragtay muwaadin noqon karaan. Waa su'aalo u baahan in xiwaar badan laga sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa in macal wasiir, waa ku faraxsanahay in shirar badan ay ka socdaan Muqdisho oo culamaa adduunka ay kulmayaan, waxgaradka ay kulmayaan, hooyooyinka ay kulmayaan. Laakiin arrimaha la isku haysto waa arrimo masiiri ah oo u baahan in ay keeni doonaan nidaam dowladeed oo degan oo Soomaalidu ay ku naalooto, iyo dib u heshiisiin waafi ah oo Soomaalida dhex marta oo iyadana ku noolaato, dadka dariskeeda ahna kula noolaato. Hada billahi tawfiiq.